Cira xaq buu leeyey inuu waxa weeye issharaxo, laakiin waxaad igala hadlashay tii Ciro, haddana mar labaada igalamaad hadal tii Ciidagale.
Siyaasadda yaa ina aaminaya baa kudhayn adeer, dib yaa inoo aaminaya? Reer baynu Garxajis baynu maanta xulafaynu lahayn, xulafadii bireeya baad leedahay. Markaynu birayno yaa dib inoo aaminaya? Ilaan waanu
Xulafaba ma lihina, waa inan reerkoodu xisbi hayo, inanka hayna meel kala taagan yihin, kala socda, kala jaban.
Waa isku filan.
Marka xulafa reereedba ma haynaan.
soo
Ma Imankaynu xulufo raadsana.
kuwii Xirsaynu haynaa. Waa Xirsi.
Okay, cid kale inaan u dhib.
Laakiin xulafadii ilaasho kula dhalatay ee 120,000 ee cod haysatay kula dhalo.
Diyaar wey taas, waan ogolle, waan ogolle ciidagale.
120 muu haynin, eg, 120 cod muu haynin Xirsi, laakiin Ciidagale 120 iyo xisbi iyo xulafo iyo walaaltinimay ku siiyeen haddaad xulafo doonayso.
Intiiba diyaar baan ulanay annaguna January ka war.
Waay, waa dhamaysanaa.
De waa intaa. Marka maanta ta Ciidagale horraysii, aad u hays horraysiinin, mar labaad Ciraha odhanin. Aad
Waa intayna Ciro musharaxnimada laba daydiin gudoomiyaha raadinaa.
Ciidagale Say shalay toole ku horraysiiyeen. Marka guddoomiyii ka hadal, wixii dambe aynu ka wada hadalnay.
Waa dhamaaday.
Farxaan Adeerisi bal anaa wax
Inanta, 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 inanta.
Waar balsuga dee Garxajis gacaliha xaawa waalad.
Dumarku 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 xuquuq Yaar, inanta su'aal bay weydiisa, waa qof idaadii waar yaar muudka gal.
Iska deji Farxaano inaa Buurta Gacan Libaax dumar may saarneen, wallaahi Ilaah baa ku dhaartay.
Yaar waa Xaq bay leedahay inantu, habluhu xaq bay leeyihiin.
War dahabkayga hor idigu dhislayeen sii
Sida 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 inantu hena dhaaftay.
Inaadan waa ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay inan Daawuud ah. Mar yar inaan tafsiiraan soo galay, wax su-aala caaqilka uma qabeen, ma ku socon karaa mise waan iska degaa?
Hadduu ogolaado caqilku.
Hay.
Inan iyada sii daaya.
Sida.
Hay, horta inaad wada dhalashadu waa halkeeda, laakiin midun baadna xasuusinaya. Waxaanay soo koriyey nimanka xaglinaya leh Xirsi sidaanu yeelnaa, Xirsi xaggaan geynaa. War anigu markaan Daawuud ahay sandalad baan ahaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan waan u dhexeeyey. Haddana Suldaan Daawudintu halkaa istaagay buu Ciro dhisay, misuu yidhi guddoomiye looguma yeedhi kara, wuxuu noqonayaa madaxweyne. Sababta maxay ahayd mataqaanaa? Waa wada dhalashada. Maanta inaad igu soo hadal qaadi Xirsi oon cod u keeni, xataa hadduu cod u keeni lahaa waan liqi lahaa moogti, oon cod u keenino 17 la dhacay. Inaad horta kelmadda ay tiraahdo ragga waxaa dhahay baan sheegaya, namada nadiifta Siciid Garxashiish ma sheegayo, khalad bayd igu tahay. Isna qanjiiriyo ilmaadeerayaal ina annagii Xirsi iskaaya barbar dhigtaana waa wax laga yaqiiqsoodo. Ta xigtaa waxaa weeye, ilmaadeerayaal, Faysal laba jeer baa la gowracay, mar lama gowracin. Mar kii aad idinku ku shirteen meeshiinii shadaala miyahayd aad ku jirteen, waxaa soo kala reebteen Gaboose iyo waxaa soo kala reebteen Ciro. Annaguna Gacan Libaax markaanu idigu nimi Faysal oo indhihiisii buurbuurnaa sidaa noogu eegayaanu intaan saa u gowracnay kafa soo gelinaanu idiin nimi. Waxa iskeen raaciyey jileec muu hayna, waxay ahayd siyaasad. Siyaasadana inaad laysma amaahiyo. Haddaba waxaan idin leeyahay ragga niikinayaan sheegaya, aan waxba idiima qarinaya. Anigu arrinta horta dumar baan ka ahay, laakiin meel adag baan ka istaagaya. Sababtan uga istaagaya waxaa weeye, shalay toole deegaamadeyda markaan anigu naag Daawud Garxajis ahay, adeerkii Faysal Cali Waraabe si aan bari codkaaga keena Habar Jeclo ayaan xisbigiisii u gowracay. Misuu ku soo baxay xisbiga ka halaley, xisbigaygaanu waan soo saaran karay. Sababtu maxay ahayd? Inaad adigu cod madaxweyne buuxo, sharaf iyo karaamiyo qurux laad Somaliland ka heshid. Somaad helin. Sow maanta rog cas laguma dhigo, soo baanbay laguma tumo. Soo anigu guushaada maan lahayn ilaa haddaan anigu kula socon. Anna shalay markaad iga maqneed waxba maa noqon, afar jeer baan kugu dul dhaco, waa ceebku dul saaran. Anigana mar markaad igu dul dhacday waan adkeysan waayey, dee dhiigu biyo maaha. Haddaba tan laydiga baryi maayo, khad cas baa lagu jiraa. Siciid Garxajiska niikinayow, ninka ka tallaaba ee ballantii iyo axdigan wadagalnay nagaga baxaa, wallaahi waa bilaahi waa tallaahay, 100 sanoo soo socota sheelaraha laysku haynayaa. Saasaynu ku kala tegaynaa. Dee nin walba anaguna sheelaraha waanu qabanaynaa, wixii dhacaya wixii soo baxay waxba nagama gelin. Haddaad maanta khadka cas cas ka baxdaan ood inaadeer tagtaan, annaguna sheelarahaanu saaraynaa. Codka waxaanu leenahay caasimadaanu annagu loog noogu xidhan, halkaasaan ku haynaynaa. Falaysa midna nin walba dantiisu raacay way noqon weyday. Adeer Xirsi waad laalaabaysaan, kafan baad gelinaysaan, annagaa idinla dhalano, Ismaaciilna dhalay.
Mee Xirsi Cabdiraxmaan meel ha geeyo, kursiga ha uga kaca hadduu rabo.
Maya, eeg, qodobka inantaas idinkala hadashaan idiin tafsiiro.
Mayan adeer, annagu idinkaan idinla dhalanay.
Waa laga yaabaa inay Waddo kale ku dhufatee.
Ku socda markaan salaamaya.
Horta qodob way kala hadasho oo doorkii dambe xataa waanu soo saaran kala layn bay ku tiri. Waayo Ciro madaxweyne waanu u haynay, guddoomiyaha iyaga waanu ku mitidi lahayn, laakiin isbahaysi bay ahayd. Anigaa Hargeysa iyo basaska kareynaya Salaxlay waxa kaga cod batay Kaah oo isbahaysiya. Muuse Abakar ay noo soo raacaan baa taa loo sameynayay. Laba jeer baa la qowracay. Waa qodobkaa idinkala hadlaysaa, waa very important. Mar Kaah baa loo qowracay guddoomiyennimadii, marna madaxtinimadii waa loo qowracay, marna wixiiba inta laysku wada qowracaa la keenay. Isbahaysiga xataa wuxuu saameyn ku yeeshay Cidagala xisbi waa ku filaay in la tuuro. Waxaasoo dhan waxay ku tirin bamboy lagu tumo. Ma inta inantaasi garatay ay u Liibaan 13 sano idaacadeedii la fadhiyey oo ay gabdhihii Cidagala garanayaan oo ay carruurtii garanayso, ayaa nin laba xiniyood la oo Siciid Garxajis oo ila dhashay uu garan laayay, uu Xirsi Xirsi hayaa.
Caaqil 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 waa garanaya dhalinyarta dhalinyarta.
Walaalayaal, walaaltinimada Ciidagala idinka jecel aan idinku caddeeyo. Anaa caaqilidiin ahaan jiray.
Inadeer waa Waayo.
Walaaltinimo Ciidagalaa yaqaan, Habar Yoonis ma taqaano. Anaa caadi idinku leeyi, duuba, weliba duuba.
Farxaan jaaniskaasi.
Isaaqna waa
Caaqilka markaa su-aasha anaa weydiinaya
May anigaa siinaya arag su-aasha.
Yaa Cabdisamado, Hargeysaawi baa kaa soo horreeyey. Hargeysaawi qolo baa tahay.
Waa inaan arrin aanu cudagalaayo, nin reer gabdoona baanoo caaqilka la hayba baanay weliba.
Diidda.
Hadalka anigu socday daana Siciide.
Howdhe.
Yaa u kaa anigu Siciid baan qolka online ee mudka galde waa si loo soo kala horreeyey.
Caaqilka hal su-aal baan weydiinaya.
Waxaa dadkan gariiraya ha.
Arrinkaana waxaan doonayaa in weliba dhammaan dadka Cidagale ama haybta Daawuud inuu ka jaahil saaraan doonaya. War caaqil, tan iyo 13kii sano intaad adigoo xisbiga Cidagala ka atooreyn karayo, guddoomiye ka noqon karayo, siyaasadooda iyo hankooda iyo himilooyinkooda ay ka dhabayn karayaan, adigoo dhisi karaya ka kale Siciidna dhisi karaya oo midna madaxtinimo uga dooni karaya Siciid, oo maadaama xisbigan Wadan laynagala wareegayo, ka Cidagale u cidna dhisi karaya, sababta isbahaysi iyo waxaynaan shaqo ku lahayn aada uga door biday eed ugu ololeynaysay eed u dhisaysay intaasoo sano? Su-aashaasaan ku weydiinaya inaad nagana jaahil saartaan u doonaynaa. Siyaasadda Cidagale hankeedii iyo himiladeedii ninka gacantiisa ku burburiye baa tay really markaan ka hadlayno.
Waaye, ka bax, ka bax, waan kula fahmay. Horta Ciidagale wax laguma noqdo, Habaryoonisnimana wax laguma noqdo. Ciidagalena wuu dhacay oo sagxadaasu dhulka ku, Habaryoonisna way dhacday. Ama daala ku soo shira ama masallii ku soo shira, labadiinuba waa dhacdeen. Qasriga madaxtooyada watay Habar Yoonis hallee soo dhaafi weyday, adiguna waa adiga biriishka Hargeysa madaxtooyada uga dhaafi waayey. Xalkaygu wuxuu ahaa midkeen inuu galo oo weliba inagu aynu tanaasulno, oo weliba inagu aynu xisbi weyno, weliba inagu aynu xisbi weyno, oo weliba inagu aynu kursi weyno, oo weliba inagu aynu liqno afartii jeer ee Faysal laynagu daawaday, oo weliba Liibaan idinku gaadhigaa ka jajabisaan intaan dadka dheera, oo weliba anigu aan calaamadda lacag idinku qaybiyo, oo weliba dhulkayga u iibiyo. Xalku wuxuu ahaa ninkii garanaya ee tala garanaya ee raganimo garanaya inaynu wada dhalannay oo xiso ahaanshaha iyo wada joogga wax ku noqonayno. Dadkana waa loo taliyaa, inta nool baa loo taliyaa, inta dhimata looma taliyo. Dhibtii dhacday iyo waxa weeye kala fogaanshihii halkii aad joogteen kamaan talinaynin, waxaan ka talinayay mustaqbalkiina. Maanta taan ka hadlayaana waa mustaqbalkiina. Lagama taliya maxaa dhacay, waxna caawa dhacay lafteeda inaa idinku ku tusaale qaadataan maahe. Guddoomiye haddii la keena ku tusaale qaata, haddii kalena waxaa haysan guddoomiyay ahayd. Guddoomiyina ina xaashaa saaka ila diyaara, anaa idin keenaya. Hadduu mooga caawa Cirro ku dul meeraysta, ina qodax baan luqunta soo qabanaya. Cidagale nina caara ma dheera, ina yara guyo baan luqunta soo qabanaya, mid aqoon-yahana luqunta soo qabanaya, waa lagu daba faylaya. Shalayba Gaboosoo jooga soo Cirro lama raacin, ina Daamuro jooga soo maan kaandoolo luqunta soo qaban. Andi naju Ciidagale waa Ciidagale, nina caara ma dheera. Mooga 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 mooga, hadduu mooga meel u socon waaye, ka kalaa luqunta lasoo qabanaya. Xaashi waa diyaar. Aniga waxay iga taqaanaan waa guddoomiyennimadii, madaxweyne maydaan haynin. Midda kale dee haddii waxa weeye xoola walaalkaa kaa raaca ugu wanaagsan inaad tidhahdaan maxaanu xisbi u sadqaynay, maxaanu u codaynay, maxaanu u samaynay. Walaaladiin hadday midh soo celin waayaan, waar badweyntaa wax liqdaa, rag geel kalaa ogaadeen kaa dhacaa, Habar Jeclaa geel kaa dhacdaa. Nimanka idinka dhacay dhiig iyo dhacaan baa wadaagtaan, walaaladiin weeye. Waddadaasaa ka baxaysaan, guddoomiyana anaa idin keenaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa haysayna waa guddoomiye. Maxaa kale yaalla? Anigu se waxaan islahaa, ma waxaan islahaa anigu waxaan islahaa marka kursiga saa loo qabto, Cabdiraxmaan baan guriga ugu galay.
Waxyaalihii laygu xidhayna way ka mid ahayd xasaasiyadda ahayd. Idaacaddii hore markaan gurigii ka soo baxeen hadalkii wax ka fahmi waayey ayaan TV-ga Horyaal u yeedhay, kayre Liibaan la yidhaha. Waa wada daawateen gidigii. Waxaan idhi guddoomiyaha Daawud Garxajis baa leh, inanka Mooga la yidhahna waa lagu dhisaya. Kayr baa Khadar ila hoos cararay. Waxaan Khadar waa la wataa, nina dadweynaa wataa, Khadarna odaygaa wataa, waa shaksi. Hadda waa fahanteen. Waan hadlay, ma qarin. Shalayna waan hadlayoo kamaan baqan la deguu. Ciidagalaba budh buu sitay, budhkooda miyaan ka baqda? Seen budhka Habar Yoonis uga baqdaa? Sideenan TV u soo kiraysan? Sideenan u hadal? Budhkii Ciidagale miyaan ka baqday? Calaamadaan kula hoydey. Budhkii reer Gabdoon iyo reer Guuleed, ilma cantuugaha ayaa budhii sitay, Star baa budh laygu hor sitay. Qayladaa sawaxan kaa qabanayay. Marka qaylada Habar Yoonis caawa nin u joojinaya meehita, Ciidagalena uma joojiyo. Midnimadiinaan anigu doonaya iyo wadajirkiin iyo ummadda inaa ku dhex noolaataan. Muuse Biixi Cigaal baan la tartamaa anigu. Muuse Biixi ayaan la tartamaa, saaxiibkii 70 sano ku qowracay. Nin walaalkii soo qowracayna waana walaalkiina dhisay. Waxba habeen baa kala sokaysaan indhaanaaju. Haddaad doonaysaan reer inaad noqotaanna waa halkaa. Haddaa caashaqdeen Ciidagalyaha Habar Yoonis inaad noqotaanna, mid baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Caawa maan ahayn caaqil Garxajise, caaqil reer Sheekh Isxaaq baan ahaa. Habeenkan reerka ka tegey reer midaysan buu ahaa. Ciidagalana xisbi bay aan kala soo baxsaday, kiina waan u hayaa. Marka wax allaale wax Liibaan raacayaa ma jiro. Ciidagalana guddoomiyaan kala soo baxsado, guddoomiye waan u hayaa, waa diyaar, iga baryi maayaan. Caawaan hayaa, waa diyaar. Ceebta dhacdayna Ciraa qaadanaya iyo carruurta daba yaacaysa. Liibaan qaadan maayo, Liibaan mideeyaa la yidhaha. Waxaan se aanan qabriga haddaan dhintana ilaabaynin, anoo 40 jira inaan Ciidagaliya Habar Yooniso 200 oo sano kala maqnaa meel isugu keenay. 40 jir Habar Jeclo iga fariidsanina inuu labada daafood kala geeyey. Nacalaa shaydaan ku yaal. Hadday cid iga laandheeraysanta, Xirsa iga laandheeraysan. Taasaanan qabriga la seexanaynin.
Farxaan Baaruudow, inaad waan sii degayaa, aan farriin yar kusii dhex marsado cod dheer yar.
Yaa maya Waa dhamaatay, waa dad badan baan hadale.
Inaad maya su'aal ma wato, laakiin waa
Maya maya dad baan hadal, inantaasi Manaal inaad ertid si solow.
Horta waan Salaamayaa dhammaantiin. Caaqilkana waan salaamaya aniga welibada caaqilkayga gaarkaa buu ahaa Liibanana waan ku salaamaya habar wadaag. Meesha waxaad horta ku fahmay wax badanna waad isdhex wadaan inay tahay muhiimaddu soo maaha guddoomiyahan iyo xisbigan cidda la wareegi doonta.
Su-aal iyo jawaab, maxaa su-aal u qabtaa caaqilka?
Su-aalihii jawaab caaqilkaaba.
Haa.
Inaad
Way wuxuu yidhi Liibaan soo Guddoomiyaha xisbiga soo hala wareejiyu taagay, inanka loo dhibo hala wareejiyu ayuu taagan yahay.
Liibaano. Horta Liibaano, in adeer qofka bini'aadanka horta legacy isaguu leeyahay, dhulku inuu iska dhiga horta maaha.
Intaa.
Su'aal Su'aal inaar su'aal.
Liibaano. Su-aasha waa su-aashaydaan ku socdaa, maa wax kale, waa su-aasha baan ku socdaa, isugana waa common weeyaan caadiya. Wax Farxaan cid duraysana maaha.
Mee su-aasha gal su-aasha gal, su-aasha gal inaad
Horta inanta miyid yar saar.
Sugaana may
Inantu waxay leedahay shalay markaad Faysal dhisay dhulka dhigaysay qawracaysay, halyey baad ahayd oo taariikh baad ahayd oo taalaad lahayd. Maanta markaad inaan reer raagaan leedahay meesha ha baneeyana, dhulka ha isdhigin oo sumcad ha ku waayin. Inaad haddaan sumcad ku waayayo waan ku celinaya. Tii shalayna haddaan Ciidagale sumcad kaga waayayo waan ku celiyey. Adigana haddaan sumcad kaaga waayayo inaan Habar Yoonis ah waan ku celinayaa. Ciidagale iyo Habar Yoonis waxay ku heshiiyeen siyaasad ahaan inay walaalayiin, wada dhalashadana Ilaahay baa iyaga siiyey. Waa intaa. Ee su-aale qofkii qabo soo dhawow.
Yahay, anaa su-aal ku weydiiyey Libaanow. Libaanow, waxaa tiri reerkii waa mideey.
Farxaan, in adeer maxaad muudka ii saartay? Hadal baaban odhan lahaa bisinkee.
Bes dee su-aal ma qabtaa? Su-aal weydii.
Dee su-aashan qaba horta hadalkiibaaba duday. Qofka biniaadanka hadalka lagama duwo. Markaan hadalka dhammaysan, hadalka haddaad dudo si macno kale u yeelanaya.
Yaar waa su-aal iyo jawaab Barnaamijku.
In adeer waxaan one minute isii daa sidaan waan kaa tegaya. Maxaa kaa qaldan, Farxaan Baarudo? In adeer.
Waa
Hay, anuu su-aalaan usoo galay, qofkii su-aal qabo soo dhawow.
Su-aal.
Su-aasha waan ku weydiinaya, bal horta sugna adeer Liibaano.
Yaar mee Yaar eeg igu raalli lahaa waa su-aal.
Walaal. Dee Farxaan maxaa kaa qaldan in adeer ilaa wallahi inaan nolosha de boqol aan soo koraynin annaka baadna khalad naga turjumaysaa.
Yaar waa su-aal, waa su-aal iyo jawaab.
Maxaa kaa qaldan?
Dee su-aal su-aal yaar su-aal Waa su-aal iyo jawaab.
Khalad ha naga turjumin Farxaan Baarudo. Su-aasheeda haba timaado, bal aan khalad ha naga turjumin, khalad baad naga turjumaysaa.
Waa baluu sidaadii haashe.
Maxaa kaa qaldan?
Uda waa caaqil caaqil ba ku qaada hadashee sida.
Maxaa kaa qaldan Farxaan? Waa caaqil ma hadda may horta su-aasheeda dhan baaba duwaysaa in adeer.
Sii daaye inanta, sii daaye. Sii daaye.
Wallahi bullshit baa tahay wallahi Farxaan, oo dib dambaysan nolosha qolaalada soo kori maayo.
Sida raalli noqo.
Damee qofka lama bedelo laakiin aad horta marka ugu horeysa eeg hadalkayga twist markiiba ayaaba lagu sameeyey, laakiin micnuhu maaha siduu qofku u fahmo, laakiin waan sidaan anigu u dhaho. Horta Liibaan marka ugu horeysa, Liibaan waa legacy buu leeyahay, waana nin naadir magaca Garxaajis.
meel sare gaadhsiiyey oon marnaba aanu magaciisa hoos u dhacaynin. Wuxuu aamino iyo wuxuu idhaaho anigu taa waxaana mar kaste hadduu idhaa Garxajisoo galbeed u tukada oo salaadii maanta galbeed baa loo tukanaya, dadka horta aaminsan baana anigu marka realityga laga hadlo. So mar kaste annaka Liibaano inaadeer madaxaad noo saaran tahay, caaqilkaygaa tahay, dareeraya halkaa u tukaday xisbigaa tiraa taageeraan mar walba horta anna ku taageersanahay. Horta taasi waa taa. Ta labaadna midna Garxajis baan u sheegayaa, inaadeer wax xulufo la dhahaa ma jirto. Garxajis waa Garxajis. Shalay waxaa la dhisay Siciid baa la dhisay, maantana waxa weeyaan nimanka walaaladeena Daawud baa la dhisaya. Kii la dhisaya muhiimaddu ani horta ima kala ahaa, waayo aniga Moog hadduu soo baxo waa qof aan aad taageero oo aan number one u ahay. Haddii walaalkay Daawud mid kale isku soo raacaana, ka isku soo raacaan waan ku qasbanahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ragga Habar Yoonis ee kursiga maanta ku fadhiya waa inay absolutely iska daayaan waxaa la yidhaha xulufo. Xulufadu mar walba ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Awal iyo nin kastoo cod maalintaa ku siinayo ku taageersanaa, wuxuu kuu taageersanaa dan uu adiga kaa dhex arkayo iyo ujeedo adiga uu kaa leeyahay. Mana jirto nin inaadeer bilaash kugu taageera, ma jirto. Nin walba ujeedadiisa iyo danihiisa gaarka uu maalinta Cabdiraxmaan Ciro kala saxeexday ayuu horta ku taageersanaa. Xusbigaasina uu soo baxay, laakiin ta aan maydhmaynin ee aan tegaynin waxaan wada dhalashada hubaalaan. Waxaan aaminsanahay cid kastoo ina taageerta innaka haddaanu maalintaa reerka ilmaadareena Ciidagale aanay soo bixin oo ayna taageerin, kursi maynaan korneen. Waayo Ciidagalena hore u kori lahaa, Habarunisna hore u kori lahayd. Markaaynu midaysanayna wax waynu noqon karnaa, markaynu kala furfuranayna sidayna horeynu ku noqonaynaa. Haddaad markaa rabtaa inaad sidaa gobonimadii sharafta leh oo isagoo Faysal Cali Waraabe laba jeer uu dhacay, markuu mar keliyaata uu dhacay Siciid, ay Ciidagale barbarkeenna istaageen, hadday taa tahay oo aynaku gobonimadii ay qaateen aynu noqonayno dad gudana, horta ha noqoto Habar Yunis. Hadday Habar Yunis tiraahdo waxba nagama gelino, waanu fulay kursiga, waanu korno madaxtooyada, waanu la koro, waxaan lagu dhahay madaxweyne maridhe ee sheekadaydu haydo, kursigii waanu gaadhno, kursigii waanu kornay, hadday tahayna dee markaa xulufo iyo waxaad ka sheekaysaan Somalilandarnimo iyo saaqnimo iyo waxaa aabaheed cuntoon la garanayn oo ilaaba waxaad shalay soo marteen ama xasuusnaada. Laakiin ninkaad kala taageeraysaan Khadar iyo Mooge, qof kasta isagaa ikhtiyaarka iskale markaynu siciidnay. Laakiin mar walba waxay naga awood weyn innaka waxa weeyaan kuu isku soo raaca Daawud. Anigu markay noqoto shaqsiyan beersanay, anigu tii Moogaanahay, laakiin mar walba hadduu Ciidagalo isku tago, geed hoostii tago, si daala aynu tagnay, uu dhaho annaku ninkaasaan wadanaa, dee ninkay iyagu wataan sanka aynu kaga tolannahay. Walaa Wadani Xirs baan waxbay naga gelin, walaa Kaabaan waxbay naga gelin, walaa Kulmiya, wax alaale waxay naga gelin ma jirta innaka realityga. Haddii midda kale dadka social media jooga iyo dadka wadankii joogana labay kale yihiin. Dadka wadankii jooga ee caaqilka ee siyaasiyiinta ma xukuno, laakiin dadka social mediaha jooga ee magaca shicibka ah, anu waxaan idin mar walba haydi ku weynaata garxajisnimadu. Hadduu xataa caaqilka reerkiina hadduu kaa baydho uu meel kala tago, inaad isaga u taalla, laakiin adiga taadu yeelo caqligii shalay toole lagugu lahaa iyo ereygii shalay lagugu lahaa iyo maanta halkaa taaganta iyo ka wax kaa dhigay.